Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada mar kale, waa Salaaxudiin. Insha Allah waxaan jeclahay inaan barnaamijkani kaga jawaabo su-aalihii dhammaan YouTube-ka laga soo weydiinayay oo ku saabsanaa dhankii shuruucda sharciga 2da sane, sharciga 4ta sano oo 3da sane iyo shuruucdan qofka 2da sano siduu ku qaadan karo, midka 8da sano, midka 6da sano. Su-aalahan insha Allah waxay gaar u noqon doonaan dhammaan dadkayga asxaabteyda lagala socdo safxadeyda YouTube-ka aan ku leeyahay ee ku saabsan waxyaalaha Jarmalka muhiimka ah ee laga rabo qofka Jarmalka. Isku day adigana insha Allahu tacaala inaad booqatid ama aad ka faa'iidaysatid dhammaan su-aalahaasi. Waa wax muhiim ku ah, laga yaabo inaad wax badan ogeyn, balse insha Allah wax badan bay kuu faa'iideyn doonaan. Su-aalaha ugu muhiimsan marka waa sax qaanuuniyaadka haddaad ogtahay xuquuq badan baa yeelanaysaa. Haddii aadan qaanuunka Jarmalka aadan ogeyn, wax badan ood xaq u leedahay baad dhaafaysaa. Marka isku day insha Allah tacaala inaad safxadaasi aad uga faa'iidaysatid. Hadda waxaan usii gudbaya insha Allah tacaala su-aalaha ugu muhiimsan. Su-aalaha qof baa wuxuu leeyahay 2da sano, su-aasha 2da sano eh please noo sharax, sidee 2 sano shaqada, sidee 2 sano sharci loogu qaadan karaa? Dowladda Bundesrepublik Deutschland ama Deutsche Bundesrepublik sanadkii hore 2020kii waxay abshiir garaysay ama ay sagootisay sharci u ogolaanayo qofka wadanka joogo ee loo diiday sharciga ah inuu sharci helo. Whatever, qofka waxaa laga yaabaa inuu interview maray, uu interviewgiisa khalday ama asbaab kale markii dacwadiisa la dhageystay ay gaari weysay heerka ugu muhiimsan ee qofka qaxootiga lagu siiyo. Maxaa yeelay heerarka qaxootiga lagu siiyo qofka waa imaa inuu Janeefa noqdo, Geneva Convention oo ah 1951, waa sharciga buluuga qaxootiga aad taqaanid, iyo midka labaad oo asigan ahaa qaanuunka qaxootiga laakiin aan Geneva ahayn, laakiin Flüchtlingseigenschaftiga ahaa oo article 2 ahaan jiray, iyo saddex oo ah subsidiary Schutzki, iyo afar oo ahaa Aufenthaltskii kale ee ahaa Abschiebeverbotka. Abschiebeverbot macnaheedu waxay tahay Abschieb qof la taxwiilayo weeyaan. Abschiebeverbot qofkan in la celiyey baa laga kansalay. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay wadankiisii asbaab jirta darteed looguma celin karo. Afartaasi marka laga hadlayo marka qaanuuniyaadkaas waxaa jiro afartaasi waa afarta qof ee dacwadooda wax lagu siiyo. Afartaasi qof waa afarta qof ee dacwadoodii ay sheegteen wax lagu siiyo. Waxaa jira marka dadka soo haray. Dadkaasi maxaa waaye? Waxaa kamid ah qof aabbo Jarmalka cunug ku dhalay, cunugiis baa Jarmal ku dhashay. Qaanuunka wuxuu siinayaa xuquuqeh inuu aabbahaasi sharci qaato maadaama cunugiisa Jarmal ku dhashay. Labo, aabbo maxaa la yidhahdaa gabar Jarmalka degan qabo ama sharci Jarmalka ku leh. Labo ma tahay? Maxaa yeelay xaaskiisa sharci leh, way ku qasban tahay dowladda inay aqbasho. Lambar 2. Lambar 3, qof wadanka maxaa la yidhahdaa shaqeeyey oo asigana sharciga shaqada ku qaatay. Shaqada sidee ugu qaadan kartaa? Waxaa ugu qaadan kartaa Ausbildung aad samayn kartaa, waa qaadan kartaa. Duldung diidmada markaa haysatid oo kale, 2 sano gudaheeda haddaad diidma haysatid oo kale waa qaadan kartaa. Iyo haddaa wadanka joogtid 8 sano iyo 6 sano, gobolada qaar ay ku kala xiran tahay. Afartaasi kale ayagana waa afar kale oo qaanuun kale ku yimaaday. Waxaan usii gadayaa marka aan gudaha usii galayaa labada sharci ee dambe. Marka labada sharci oo dambe, dad baa inta badan waxay aaminsan yihiin qof Ausbildung sameeye ma qaadan karo. Qaanuunka Jarmalka ku ogol haddaa 3 sano oo maxaa la dhahaa anerkannte Ausbildung haddaad sameysid inaad qaadanaysa sharciga. Waa qaanuun caadi waay. Waxaasoo idil marka adiga Ausländerbehörde way ku dafari karaan, way kuu diidi karaan, maya way ku dhihi karaan, balse marka aad lawyer aad tagtid maya kuma dhihi karaan. Waxaa adiga maya lagu dhahaa adiga shacabaa tahay, qaanuuniyan qaanuunka ma taqaanid, xuquuqdaadi ma taqaanid. That's the reality. Laakiin waxaan u gudbaynaa marka labada sharciye dambe. Jarmalka baan deganahay, interview baan maray, maxkamad baan tegey, sharciga baa la ii diiday. Mar labaadaan tegey, waa la ii diiday. Mar saddexaadaan tegey, waa la ii diiday. Dowladda waxay ku qasban tahay inay Ausweiskayga aan haystay ay saarto xariiqa guduudka ah, gadaal ka saarto, macnaheeda ay tahay Duldung. Qofkan waa la Duldung gareeyey waay macnaheeda. Wuxuu sugayaa qofkan waddanka laga celi. Wadamo badan oo waxaa jirta marka Bleiberecht haysto inaan waddanka laga celinaynin, qaanuunka uu ogolyahay. Waxaa ku jiro Soomaalida, waxaa ku jiro Eritreyaanka, waxaa ku jiro Suuriyaanka. Qaanuunka maalin hore soo baxay ayaa ku saabsanaa qaanuunada noocaas. Saddexdaasi marka waxaan usii gudbaynaa marka dadka noocaas ee diidmadaas haysto ee sharcigiisa Duldungka yahay siduu sharci ku qaadan karaa. Qofka noocaas wuxuu sharci ku qaadan karaa qaanuunka 2020 ka soo baxay dowladda. Google-ga geli kartaa oo fiirin kartaa.
Dowladda waxay u codaysay in qof kasta oo 2 sano shaqeeya asigoo diidma haysto, ID-gaadii xariiqa kaa saaran, diidma baa haystaa, negative, 2 sano baa shaqaysay. 2 sano markaa shaqaysay kadib lawyer u tagaysaa, sharciga asaa kusoo saaraya, hawsha asaa u dhaafaysa, asiga ah qaanuunka qofka qaabilsanaa. Taasi waa qofka labada sano shaqeeyey ee diidmada haystay. Kuma xirna waddanka 5 sano inaad joogtid, kuma xirna waddanka 7 sano inaad joogtid. Waa 2 sano inaad shaqaysay oo diidme ah. 2 sano shaqaynaysaa, ASFI la imaanaysaa. ASFI sidee ku helaysaa? ASFI waxay ku helaysaa inaad imtixaanka B1 gashid. Hadday dhacid ASFI helaysaa, ogtahay soo? Okay, 90% ASFI helaysaa. Taasi markaan ka gudubno, waa qofka labada sano ku qaadanaya. Qof waxaa jira marka 2 sano aan ku qaadanaynin oo 6 sano ilaa 8 sano loo xisaabinayo. Qofkaas waa qofkee? Waddankan baa joogtaa, shaqo 2 sano ma shaqeynin, 6 biloodaa shaqaysay, wuu kaa go'ay, sanadaa shaqaysay, way kaa go'day, bababa, ma garatay? Sidaas baa waxay ku gaartay 6 sano. Gobollada qaar ma garanayo gobollada kale, laakiin Rheinland-Pfalz oo kale, North Rhine-Westphalia saan qiyaasayo haddaan khaldanayn, gobollo badan baa jiro ku ogol 6 sano markaa gaartid inaad dalbatid sharcigaaga qaxootiga caadiga ahaa. Sidee ku dalbanaysaa? Waa inaa markaasi shuruudaha aad waxaa kamid ah inaad adiga Lebensunterhaltigaaga aan bixinaysid. Lebensunterhaltiga waa maxay? Lebensunterhalt waxaa yaala dhuun maclaha mijin mariskaaga, ma fahmaysa? Dhuun mariskaaga waxa la dhaho inaad bixinaysid ayaa lagaa rabaa. Dhuuntaada waxaa marisa haddaa aad bixisid, ASFI-na aad la yimaatid ilaa A1-ka, dowladda waa kaa aqbalaysaa, maadaama xuquuq laguma siinin inaad luqadii barato, dowladda xaq kuma siinin. Sidaas baa shuruudaha loo yareeyay. Marka sidaas darteed dowladda way ku ogashahay inaad sameysid waxa la yiraahdo inaad ku qaadato 6da sano. Gobollada qaar 6 sano ma sameeyaan, 8 sano waay. 8 sano ayay ku dhahayeen waddanka joog, kadib luqadda adoo bartay ama A1 noola imaaw, iyo inaad manjariyadaada ama bariiskaaga iska bixiso waay, kirada guriga, bariiskaaga, bla bla, ma garatay? Intaasi marka saddexdaas haddaa shuruudda buuxisid, labadaas nooc baa ku qaadan kartaa saan kuu sheegay. Mid waa 2 sano, 2 sano ku qaadanaysa oo negative ahaysatay oo shaqaysatay, iyo mid aad 2 sano negative haysan laakiin waddanka aad 6 sano joogto ilaa 8 sano, oo asagana ku ogol gobollada qaar ah. Intaasi marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qaanuuniyaadkii su-aalihii YouTube-ka ee dadka iga soo weydiinayeen. Waad ku mahadsan tahay insha Allah waqtigaaga qaaliga ah, waa kaaga mahadcelinaya, waa mahadsan tahay. Asxaabtaada la wadaag, maybe dad kale oo walaalahaaga ama dadka asxaabtaada baa u baahan inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxyaalo kalena way soo socdaan. Waa idin salaamaya, waa mar kale iyo Salaaxudiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.